War degdega, daawadayaal: ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweyd la wareegay deegaanka Istanbul oo 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Ciidanka dowladdu waxay ku keentay doomo, dhinaca xeebta ayaana laga soo geliyey. Lix doomood ayay wateen oo doomaha weliba dheereeya oo weliba gaadiid dagaal ayaa doomaha qaarkood u saarnaa sida la xaqiijiyey. Si amni ah ayayna deegaanka Istanbul ay ula wareegeen. Shalayna dowladda federaalku lix diyaaradood oo ayay ciidan ku keentay, waxaana la geeyey Raaskamboni. Xaalad adag baana Raaskamboni ka taagan kadib markii maamulka Jubbaland iyagana ay ciidamo tiro badan ay xalayto daadgureeyeen oo doome ay ku daadgureeyeen, deegaanka Raaskamboonina ay geeyeen. War ayay deegaan ayay ka soo saareen maamulka Axmed Madoobe ciidankan dowladdu ay keentay deegaanadan Jubbada Hoose ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana halkaasi ka socda. Dhanka kale, dowladda federaalku ciidamo tiro badan ayay ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Garbahaarey iyo sidoo kaleeto Ceelwa. Sidoo kaleeto Garbahaarey waxaa maanta gaadhay guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo waayihii ugu dambeeyey mucaaradsanaa Axmed Madoobe, islamarkaana ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna amar ku siiyey guddoomiyaasha gobolka Gedo, degmooyinka gobolka Gedo, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku caddeeyaan, islamarkaana aysan wax dhadhexaad la yidhaahda aysan la ahaan karin ama aysan jiraynin, loona baahan yahay dhinaca ay markaasi aaminsan yihiin ama ay taageersan yihiin in ay caddeeyaan. Waxa uu sidoo kaleeto amar ku siiyey guddoomiyaasha, wuxuu yidhi: "Maadaama anigu aan ina xukumo, waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan 24 sac gudihii aad isku caddaysaan." Gobolka Gedo dhaqaaqyo xoogan baa ka socda, waxayna u muuqataa in inta badan awood ahaan dowladda federaalku ay ku awood sarrayso oo ay gacan ku haynta gobolka ay la wareegi rabtaba. Inta badanna waaba haysaa Beled Xaawo, waxa weeye Garbahaarey, degmooyinka inta ugu badan dowladda federaalka ayay taabacsan yihiin oo mowqifka Xamse iyo Xasan ayay aaminsan yihiin. Maamulka Jubbaland waxaad moodaa marka in dhaqdhaqaaqyo dhinacyo kala duwana oo dowladda federaalku ay wado gobolka Gedo lagu wado. Waan dul istaagi doonaa qodobadaasi, ayaan si fiican u qaada dhigi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay: ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa la wareegay deegaanka Istanbul oo 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo 40 kilomitir buu Istanbul u jiraa, 42, 41, adu meelahaas u jiraa. Waa deegaan aada ugu dhow magaalada Kismaayo. Ciidankan lix doomood ayaa lagu keenay oo doomihii waa dhoweyd ay Masar bixisay ah. Qalabkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal iyo waxay waxoodii oo dhanna waa u saaran yahay. Cabdibilayaashii iyo kub waxay ku dagaalami lahaayeen gawaari waa u saaraya, doomahaas ayaa waday baa layidhi. Ciidan markaa dhowr boqol oo askari oo qalabaysan ayay dowladda federaalku halkaa ka soo dejisay, deegaanka Istanbul ay ka soo dejisay. Shalayna lix diyaaradood ayay ka dejisay deegaanka Raaskamboni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa weeye ay dowladdu ka dejisay. Ilaa dhowr boqol, dhowr kun oo askari ayaa halkaa laga dejiyey. Ciidankii Raaskamboni bay maamulka Axmed Madoobe markii horeba yay ka shoogsanaayeen oo warqad ay ka soo saareen oo teeshin colaadeed baa halkaa ka taagnaa. Kan baaba Kismaayo agteeda laga dejiyeyba oo ooga sii daray oo argagax iyo walaac ku keenay maamulka Axmed Madoobe. Ciidamadan soki dambe ma aysan ogeyn oo goor dhow baa deegaankan Raaskamboni ee deegaankan Istanbul la geeye, laakiin ciidankaa kaleeto ayaa ilaa iyo shalay qayladu isqabsatay. Iyaguna tallaabo kale ayay qaadeen oo saaka magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda ciidankii joogay doomo ayaa lagu daadgureeyey, Raaskambuni ayaana laga daadiyey, halkaasi oo xiisad dagaal arrin u muuqata ay ka taagan tahay. Ciidan Jubbaland markii hore Raaskambuni sii joogay oo taliyahoodii iyo waxa weeye qalabaysan baa joogay. Waxaa la sheegay ciidankii Raaskambuni joogay ee Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa in shalay saadi loo keenayba ciidamada dowladda lagu daray, saraakiishii la dallacsiiyey, lacaga lagu feengareeyey, ciidanka dowladda lagu daray oo la yidhi: "Dhinac ka raaca ciidankiina, ciidan baa tihine." Waxaa ka baxa Axmed Madoobe iyo qadhaqadhacdiisu intaad iska daysaan ciidanka ku biira baa la yidhi. Marka Axmed Madoobe marka ciidankii halkaa u joogay garabkiisay ka baxeen. Kuwo kalaa marka doome lagu daadgureeyey oo saaka la geeyey sida ay xogtu sheegayso. Ciidanka markaa Raaskamboni qayladhaanta dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba way taagnaydoo cabsi xooggan baa waxaa laga qabaa in dagaal Halkaasi uu ka dhaco oo ay isfara saaraan ciidanka Axmed Madoobe daacadda u ah iyo ciidanka Madaxweyne Xasan daacadda u ah ee halkaasi la geeye tirada badan, inay isgacan saaraan baa laga cabsi qabaa oo la isfara saaro. Iyadoo marka taaba ay taagnayd baaba Kismaayo hoosteeda laga soo baxay fud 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 fud. Waa arrin kaleeto ayadana khalkhalkeeda leh oo cabsideeda leh weeye, walaaceedana leh. Marka ciidankan hadda doomahan lagu soo dejiyey, waxaa la sheegay weliba inay ciidankaa shalay laga dejiyey kan uu ka culus yahay oo ka hub badan yahay, hub casriga ayayna ku hubaysan yihiin baa layidhi. Marka cabsi xooggan baa halkaa ka taagan. Weliba kuwan soke ee 40 kilomitr Kismaayo u jira waa khatar baa layidhi inay soo galaan magaalada Kismaayo, isla caawaba ay soo galaan, aad baa looga cabsi qabaa baa layidhi. Dowladda federaalku ciidankan ay keentay oo keliya kuma joogsanin ee waxay xalayba golaha wasiiradu ay ansixiyeen in Axmed Madoobe lasoo qabto oo gebigiisaba lasoo xidho. Ciidamadiina afarta gaar baa lagaga daadguraynayaa gobol Jubbada Dhexe lagaga daadguraynayaa. Marka cabsi xooggan baa halkaa ka taagan. Waxaad moodaa in xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalku marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Axmed Madoobihuna ma yaraysto, dee ciidan daacad oo xoogaa buu haystaa oo waxa weye hub qalabaysan buu haystaa, isaga naftigiisa ciyaar ciyaar ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxay khatar u saaran yihiin in iyaga layska horgeeyo oo dagaalkii khawaarijta lagula jiray dagaal ka culusba in iyaga layska horkeeno ay wada galaan ayay qarka u saaran yihiin. Waynu eegi doonaa magaalada Kismaayo qayladhaanta isdaba marayso Axmed Madoobe iyo tiimkiisu. Ma mucaaradkan eegnaa, ma xaggan eegnaa, ma ciidankan eegnaa, ma dowladdan eegnaa? Waa waxbaa saa mirirrig leh, kala orod ayaa taagan. Waynu eegi doonaa sida ay ku dambayso. Dhinaca kale, dowladda federaalku intaa besa kuma eka, waxay ciidan geysay degmada Beled Xaawo. Ciidan horeo dowladdana way sii joogeen, ciidan kalea lagu xoojiyey. Gebi ahaanba degmada Beled Xaawo maamulka Axmed Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Dhinacan kaleetana Ceel Waaqna horey bay u haysteenoo iyadoo 500 askari ay sii joogeen baa maalin dhaweyd 400 la geeyey oo 900 ayaa hadda ku sugan. Maantana waxaa laleeyahay hal diyaaradoo kale ayaa lagu darayaa. Dhankan kale, Garbaharey maanta waxaa ka soo degay gudoomiyihii hore, gudoomiyaha gobolka Gedo. Dhankan kale, Garbaharey waxaa maanta ka soo degay gudoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Wuxuu yidhi guddoomiyaasha gobolka Gedo waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku caddeeyaan. Wax la yidhaahdaa dhadhexaad iyo aamusooni ma jirta buy, dhadhexaad lama ahaana buy, meel dhadhexaad la ahaado lama joogo. Waxaa la rabaa buy inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku caddeeyaan. Anaa ina xukume eh, aad amarkiina waxa way amarkiina aad qaadataan. Amar culus buu duldhigay. Maantuu ka soo degay Garbaharey. Waayihii ugu dambeeyeyna magaalada Muqdisho ku sugnaa Cabdulaahi Dheere, Cabdulaahi waxaan ka wadaa Cabdulaahi Shimbir, Muqdisho ku sugnaa. Isagu mowqifka dowladdu wataa in dagaal la qaado oo Jubbada Dhexe waxa weye dagaal lagu qaado oo argagixisada iyo waxa la socda iyo Axmed Madoobe iyo tiimkiisaba gobolka Gedo in laga sifeeyo iyo gobolka Jubbada Dhexeba ayuu isagu doonahayaa, oo mowqifkiisu isagu maba barbarinba. Horeyba isagoo lasoo magacaabo cusubba ayuu go-aanka intuu qaato Muqdisho ka tegay buu yidhi kusoo fadhiisa Axmed Madoobow. Marka welina xilkii isagaa haya. Garbaharey, degmada Luuq, meesha la yidhaahdo Eken, meesha la yidhaahdo Eken, Beled Xaawo, adu degmooyinkii intii ugu badnayd gobolka Gedo hadda waxay gacanta ugu jiraan waxa weeye systemka. Waxay aaminsan yihiin mowqifka dowladda federaalka oo waxaad moodaa inaysan ku kalsoonayn Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inay ku kalsoonayn baad moodaa. Dhaqdhaqaaqyaa socda. Marka ciidamo badan oo 11 diyaaradooda ayaa la rajaynayaa maanta gobolka Gadow qaybihiisa kala duwan in laga dejiyo oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheeyeen, sida aan xogta ku helayno. Marka diyaaradahaas, ciidankaas la rabaa in laga dejiyo. Marka waxaa la rabaa ciidankan Badhaadhe laga dejiyey iyo kuwan Beled Xaawo iyo kuwan oo Garbaharey laga dejiyey inta in laysku xidho oo inta u dhaxaysa Axmed Madooba ma argagixisa, waxaasoo dhan in cagta la mariyo ayaa la rabaa bay leeyihiin xogihii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxayey. Ujeedka ciidankan dee in inta lagu koobayo dee argagixisada ay la dagaalamayaan iyo in Axmed Madoobe base lagu koobayo si caadiya looma cadayn, laakiin xogo hoosoon helayna waxay leeyihiin argagixisada la xoreynaya iyo macal waxaa la buufinaya kooxahan Axmed Madoobe u wataa la buufin baa laleeyahay. Waynu eegi doonaa dhaqaaqyaha socda iska soo horjeeda. Xaaladdu marba marka ka dambaysa sii adkaanaysaa. Wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.